وقراءة في هاتف لو آية خير من البطلان والهذيان. واقرأ بوردك في قيامك بالدجى، فالليل فيه لطائف المنان. في سائر الصلوات أيضا فاقرأ، واشكر لربك واسع السلطان. واحفظ فؤادك ما استطعت من الهوى، حتى يضيء القلب بالقرآن.
Maadaama Qur'aanku uu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin, Allaha koonkan abuuray eena abuuray een addoommadiisii aan nahay kalaamkiisii uu yahay, ciddii xambaartay ee xifdisay ee bartay ee ka shaqaysay, u dadaashay, ummadda ku faafisay, macnihiisii bartay, in lagu dhaqmo dadka ku guubaabisay, isku xukuntay, laa shakka inay yihiin dadka dadka ugu khayrka badan.
ثم استعن بالخالق الرحمن. نزل القرآن لتعملوا قومي به، لم يأت للزينات والأحزان. يا حامل القرآن فاقرأ وارتقي، رتل فأنت المؤمن الرباني. بل أنت خير الناس قال المصطفى بحديثه المروي عن عثمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa ay taariikhda hijrigu tahay Muxaram 14-keedii 1441, waafaqsana taariikhda miilaadiga bishii sagaalaad 13-keedii 2019, habeenkuna yahay Jimce. Sida ogeysiiskii sheekhaynu ku sheegay aad ka dharagsanaydeen, caawa insha Allahu tacaala waxaynu qaadan doonaa darsi muhiim u ah nolol maalimeedkeena, maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu darsigani inagu xidhayo. Darsigaas wuxuu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay barashada Qur-aanka iyo baristiisa. Waxaynu ogsoonay walaalayaal, Qur-aanku lafdhabar buu yahay nolosheena. Intaynu Qur-aanka u jirna baynu Ilaahay u jirna. Qof walba intuu Qur-aanka uu ka agdhow yahay ayuu Ilaahay ka agdhow yahay. Intaynu Qur-aanka ka sii durugno oo mar kastoo dhinaca Ilaahay aynu kasii yaro durkayno. Qur-aankuna walaalayaal, dad fara badan wakhtiyada munaasabaadkun bay xasuustaan, hadday Ramadaantii tahay, hadday Jimcihii tahay, hadday maalinta Caashuuro tahay, hadday maalinta Carafo tahay. Dadka qaarkood Qur-aanka waxay xasuustaan munaasabaad. Qur-aanka waxay la noolyihiin oo keliyaataa munaasabaad, wakhti mucayana ayuunbuu Qur-aanka xasuustaa. Oo haddii qof dadka qaar la weydiinaya Qur-aan goormaa kugu dambaysa, waxaa laga yaaba inu idhahdo 2 wiig ka hor. Laakiin moobilada inaynu sidano iyo baraha bulshada aynu isticmaalano, haddii la eego WhatsAppkeena la yidhahdo goorma inoogu dambeysay, ama waxaa la yidhahdo last seen, waxaa laga yaaba inu yidhahdo 10 minute ka hor buu online ahaa. Qur-aanka waxaa laga yaaba dad badan inay online ahaayeen 2 wiig ka hor. Marka walaalayaal, si aynu ugu soo noqono Qur-aankeena, casharkan muhiim buu yahay insha Allahu tacaala. Sheekheena sheekha Doctor Cuthmaan Xaaji Maxamed Xasan Maded ayaa insha Allahu tacaala mowduuca inoo qaada dhigi doona insha Allah. Sheekhuna waa waxaa waxyaabaha uu ku takhasusay bay ka mid ahay culumtan Qur-aanka iyo aqoon fara badan oo xil dheerna u leeyahay. Waxaan oran karaa waa dadka ceelka Qur-aanka ku dhaadhacay. Insha Allah caawa sheekhaa inaga waraabin doonaa ceelka Qur-aanka, isagaana sheekha uga bixaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم ما بعد. Walaalayaal, sida aad maqlayseen mowduuca muxaadarada caawa ee ka baxaysa masaajidkan waa cinwaankiisu waa fadlu tacallumi alqur'aan wa tacliimuhu. Fadlu tacallumi alqur'aani wa tacliimuhu, fadliga uu leeyahay qur'aanka barashadiisa iyo bariddiisa. Marka barashada qur'aanka oo qofku uu barto fadligu uu leeyahay, kadibna marka uu barto isagana uu gudbiyo, uu dadka baro, fadliga uu leeyahay ayaan maaragtay insha Allahu ka sheekayn doonnaa. Waxaan markaa cinwaankaas aan ka soo qaadannay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Imaam Bukhaari uu soo saaray ee Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu nebiga uu ka wariyey, inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan ummadda muslimiinta, dadka waxaa ugu khayr badan kuwoodii qur'aanka Ilaahay barta haddana dadka bara, dadkaasaa ugu khayr badan buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacnii khayriyadaas marka waxaa weeye qaymaha dadkaasi ay ku leeyihiin Ilaahay agtii iyo waxa ay xambaarsan yihiin oo ay baranayaan ama ay barayaan. Shayga qiimihiisa wuxuu ku xidhan yahay hadba qaymaha meesha uu ka yimid, yacni ayuu ku xidhan yahay. Maadaama qur'aanku uu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin, Allaha koonkan abuuray eena abuuray een addoommadiisii aan nahay kalaamkiisii uu yahay, ciddii xambaartay ee xifdisay ee bartay ee ka shaqaysay, u dadaashay, ummadda ku faafisay, macnihiisii bartay, in lagu dhaqmo dadka ku guubaabisay, isku xukuntay, laa shakka inay yihiin dadka dadka ugu khayrka badan, dadka dadka ugu khayrka badan inay yihiin. Wax wakhti lagu bixiyo oo yacni cumriga lagu dhammeeyana waxaa ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan waxaa nebiga ka wariyey Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu. Cuthmaanna waxaa xadiidka ka wariyey nin taabici ah oo la yidhahdo Abu Cabdiraxmaan Assulami. Abu Cabdiraxmaan Assulami markii uu xadiidkaasi ka maqlay Cuthmaan radia allaahu canhu, wuxuu go'aansaday inuusan shaqo kalaba qaban ilaa shaqada barashada qur'aanka iyo bariddiisa iyo faafintiisa mooyaane. Wuxuu ogaaday wax ka qiimo badan oo uu naftiisa ku mashquulin lahaa ama guul adduunye iyo mid aakhiraba ku gaari lahaa oo ka qiimo badan qur'aanka inuusan jirin. Sidaa daraaddeed wuxuu u fadhiistay inuu kitaabka Ilaahay uu baro oo uu soo saaro ajyaal iyo muxuu ahaa ummad kitaabka Ilaahay xambaarsan oo xafidsan. Ilaa la yidhi muddo aad u fog oo ilaa 40 sano ayuu barayey. 40 sano ayuu kitaabka Ilaahay qur'aanka dadka barayay. Markaasaa qof markay dad soo maraanba waxay arkaan Abu Cabdiraxmaan Assulami oo qur'aankii baraya. Markay ka tagaan oo sanooyin kadib soo noqdaan, waxay arkaan isagoo weli baraya. Markaasaa waxaa la weydiiyey su'aal. Waxaa la yidhi: "Abu Cabdiraxmaanow, dadka himooyinkoodu way sarreeyaan, Markaad muddo meel joogto oo aad camal gaar aad hayso, haddana waxaad u hamuunoonaysaa ama hamigaagu noqonayaa bal inaad wax kala qabato, inaad bal adduunkii wax ka hesho, in bal tartanka adduunka loogu jiro iyo maqaamka adduunka inaad bal adigana hamigaa uu ku galo. Ilaa iyo intaannu ku arkaynay halkaa kama aadan dhaqaaqin, waxaadna haysay mihnadan tacliimu alqur'aan. Waa sidee baa layidhi, xaalkaaga bal nooga warran. Markaasuu wuxuu yidhi: aqcadanii hunaa xadiidu Cuthmaan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Halkaa waxaa i fadhiisiiyey buu yidhi oo aan wax walbaba uga sabray oo aan ku faraxsanahay oo aad iyo aad aan ma aragtay yacnii Ilaahay ugu mahadinayaa in uu i waafajiyey halkaa inaan fadhiisto oo aan dadka qur'aanka baro oo aan ma aragtay ku faafiyo oo dadkii aan barayna ay sii baraan. Tijaaradaasi tijaaro ka weyn oon aan fahmi karaba ma jirta buu yidhi. Oo idinka hadda waxaad sheegaysaan oo aad leedihiin adduunkii ninbaa maal helay, ninbaa milyaneer noqday, ninbaa intaasoo daaraha dhistay, kada kada kada, yacnii tijaaradiisu ma wax la barbardhigi karaa tijaarada aniga aan haysto? Tijaaradan tijaaro oo aad fahmaysaan ma aha. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih innahu ghafuurun shakuur. Ilaahay qur'aankiisu wuxuu yidhi: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya ee baranaya ee baraya ee wardi ahaan u akhrisanaya, Ilaahay ugu dhowaanaya, kuwa salaadda toosiye ee wakhtigeedii ku tukada, si saxa u tukada, Ilaahay ugu dhowaanaya, kuwa waxa Ilaahay uu siiyey oo risqi ah wax ka siinaya dadka masaakiinta ee u baahan, ee ayaga keliya anaaniyiin aan noqonaynina walaalahoodii xusuusanaya. Saddexdaa camal maxay yihiin? Saddexdaa camal: tilaawatu kitaab illaah, iqaamatu asalaa iyo alinfaaqu fii sabiili illah. Saddexdaasi camal tijaaratun lan tabuur buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, kuwaasi waxay rajaynayaan tijaaro aan weligeed khasaaro aqbalaynin, tijaaro aan khasaaro aqbalaynin. Qof kastoo baayac mushtar gala laba ixtimaal buu u dhaxeeyaa: inuu faa'iido iyo inuu khasaaro, inuu mar faa'iido, inuu mar khasaaro. Yacnii caqligal maaha haddaad tijaaro gashid had iyo jeeraan inaad faa'iido, waa inaad ixtimaal kalena aad ogaataa inaad khasaari karto. Laakiin tijaaro aan weligeed khasaaraynin oo Ilaahay uu noo sheegay oo ribx un ah waxa weeyaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii barashadiisa, bariddiisa, yacnii muxuu ahaa faafintiisa ku dadaala iyo akhrintiisa, qofkaasi tijaaradiisu tijaaro khasaaraysa ma aha. Sidoo kale qofka salaadda daa'ima ee Ilaahay ugu cibaadaysta ee Ilaahay awqaaddeedii ku ilaaliya, isaguna tijaaradiisu tijaaro khasaaraysa ma aha. Qofka u warhaya dadka baahan, u baahan yacni in la caawiyo masaakiinta, wax alla wixii awooddiisa aanu ku caawiya, isaguna tijaaradiisu tijaaro aan khasaaraynin wey. Marka khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Abu Cabdiraxmaan Asulam wuxuu yidhi haddii nebiga sidaa uu yidhi oo yacni uu yidhi nebiga calayhi salatu slam, qofka idinku khayr badan Ilaahay agtii waa kan qur'aanka bartay oo haddana dadka baraya, maxaa intaa ka fiican oon doonan lahaa buu yidhi. Ma garatay? Intaa waxa ka fiican oo aan raadsan lahaa maxay tahay? Halkaas iyo sharafkaas waxaa ma aragtay ugu dhowaanaya Alle subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qur'aanka ah waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofkuu jecel yahay oo uu karaamaynayo buu siiyaa, ehelkeedana uu ka dhigaa. Dadka ahluqur'aanka ah, dadka yacnii waxaa weeyaan dadka Ilaahay subxana wa tacaala doortay wey. Uma awrasnaa Alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Saalixiinta marka la sheego iyo dadka susuuban, ahlu qur'aanku waa dadka number one ah, dadka kow ka ah wey saalixiinta. Maxaa yeelay habeenkiina waa ku tukadaan, maalinkiina way akhriyaan, dadkay baraan, way u macneeyaan, naftooday ku dabaqaan, suluuggooda iyo dhaqankooda waa qur'aanka inta ay dadaali karaan. Walidaalika waxaykuna ku dayanayaan, arrinkaa uga dayanayaan nebiga calayhi salaatu wassalaam, oo isaga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisaba ahaa qur'aan, qur'aan u ahaa. Caaisha radia allaahu canha markii la weydiiyey akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wassalaam, nebiga akhlaaqdiisa bal nooga warran baa la yidhi. Markaase waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqda nebiga haddaad rabto inaad ogaato, kitaabka Ilaahay akhri bay tidhi, akhri qur'aanka. Qur'aanka wuxuu ka sheekaynayaa dadka susuuban iyo dhaqankooda, sida Ilaahay ugu cibaadaystaan, sida ay ma aragtay habeenkii u toosaan, sida ay naftoodii ugu mashquuliyaan dikrigiisa iyo amarka Ilaahay subxana wa tacala fulintiisa, sida ay ugu roon yihiin khalqiga ama ay wax taraan, ay u gacan qabtaan, sida ay u anfacaan ummaddooda. Akhlaaq waxyaabahaasoo dhan ayaad waxaad ku arkaysaa nebiga 100% inuu dabaqay oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo suluuggiisa u wada ahaa qur'aanan yamshi bayna annaas, yacni qur'aankii oo yacni lagu suureeyey isagoo yani dadkii dhex socda oo kale, yacni macnaha qur'aankii oo dhan buu maaragtay akhlaaqdiisa ay ahayd wey. Marka la sheego dadka mujaahidiinta ahna, ahlulqur'aani waxaa weeyaan dadku ugu horreeye ah oo maaragtay yani mujaahidiinta wey. Maxaa yeeley Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Wajaahidhum, kuwa munaafiqiinta ah kula jihaad, bihi bilqur'aan, qur'aanka kula jihaad, bilxuja, yacni baatilkoodii iyo shubahaadkoodii kula jihaad. Qofka marka qur'aanka akhrinaya, qofka qur'aanka macnaynaya, qofka dadka qur'aanka ugu yeeraya, xaqii buu dadku u ifinayaa, wuxuu uga digayaa baatilka iyo cadowga doonaya ummadda inay baabi'iso, diin la'aan ay yeesho. Marka jihaad ka weyn yacni ma jiro jihaadka noocaas oo kale ah, yacni in qur'aanka lagu jihaado oo isagana loo dhinto markii cadow uu soo weeraro loo dhinto oo ma aragtay doonaya inay baabi'iyaan ama ummadda ma aragtay ay ka hor istaagaan. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Qur'aankaas yaa ikhwaani Ilaahayna siiyey, yacni fadlan minhu wa karama. Ma aha waxaan annaga yacni Ilaahay xaq ugu leenahay, laakiin waa karam iyo fadli minhu. Isagaa muslimiin naga dhigay, isagaa mu'miniin naga dhigay, isagaa kitaabkiisa noo soo dejiyey, isagaa noo doortay inaan yacni qofkii qur'aanka ehelkiisa ahba inuu ehelkiisi noqdo. Sidaa darteed wax lagu farxo oo bani aadan haddii uu farxi lahaa uu ku farxaba ha noqdo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay uu siiyey. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waxaad ku tidhaahdaa dadka fadliga Ilaahay uu ummadda siiyey iyo raxmadda Ilaahay ee ummaddan uu ku gaar yeelay, labaduba waxaa mufasiriinta ay ku fasirayaan huwa alqur'aan. Kaas ha ku farxeen hadday farxi lahaayeen. Xoogaa shilimaadoo adduunka markaad hesho aad farxayso, income ama dakhli yar uu ku soo galo aad farxayso, shahaado adduunye markaad qaadato aad farxayso, xoogaa yani marka lagu ammaano aad farxayso, waxaasoo dhan waxaa leeyahay wax farax mudan ma aha. Farax haddaad farxayso ku farax inaad kitaabkii Ilaahay aad arday u tahay oo aad baranayso, inaad barayso, inaad ka shaqaynayso faafintiisa ama muxuu ahaa khidmayntiisa, ku farax baa leeyahay. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala, walaalayaal, ee aan ka sheekaynayno fadligiis wax la koobi kara ma aha. Waxyaabo yaryar baan ka soo qaadanaynaa. Dadku horta Qur'aankaasi shaqada ka dhigtay oo Ilaahay uu waafajiyey, karaamadaasna uu siiyey inay bartaan oo haddana dadka baraan. Khayriyadana waxay ku timaadaa marka adiga dadka ugu khayr badan Ilaahay agtii aad galayso. Maaha inaad Qur'aanka barato oo keliya. Dad badan baa jira Qur'aanka bartay, kadibna ka danaystay, adduunye ka aaday, ma garatay, dib dambeba aan u soo fiirin, ilaa ay gaartay xad inay iloobaanba Qur'aankii. Waxayna ka mid tahay arrintaasu dunuubta ugu waaweyn, ma garatay. Nin qof Ilaahay qalbigiisii Qur'aankii weel uga dhigay oo xifdiyey oo ka mashquulay, taasu macnaheeda maxay tahay marka, walaalayaal? Taasu macnaheeda waxay tahay wuxuu arkay ama ay la noqotay waxyaabaha adduunkan jira inay wax weyn yihiin, oo markaa wuxuu hoos u dhigay qiimihii Qur'aanku, hoos u dhigay. Isaga waa la karaameeyey, waa la qiimeeyey, laakiin qiimihiisii buu garan waayey. Walidaalika Ibnulqayim wuxuu yidhi qofka Ilaahay Qur'aan uu siiyo oo Ilaahay Qur'aanka qalbigiisa uu geliyo, fahamkiisana uu siiyo, bariddiisana uu waafajiyo, ahlulqur'aan uu ka dhigo, kadibna la arko isagoo milicsanaya dad adduunye la siiyey, haa, oo qalbiga ay ka galayso oo leh alla ilaah hebel oo kale yaa kaa dhiga, xoolahaas guryaad dhisan lahayd, gawaari baad gadan lahayd, haddii uu dhaco buu yidhi qofkaasi qaymaha iyo yacnii Qur'aanka lahaa iyo fadligii Ilaahay isaga uu siiyey buu uu quursaday, ayuu hoos u dhigay. Subxaana Allah. Walidaalika waxay kutusi Qur'aanka wuxuu ku tusaya Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi fii suurati Alxijr: walaqad aataynaaka sabcan min almahaani waalqur'aan alcadiim laa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum walaa taxzan calayhim wakhfid janaaxaka lilmu'miniin. Ilaahay wuxuu ku yidhi nebigiisa waxaannu ku siinay nicmatii u weyneed oo maxay tahay? Sabcan min almahaani waalqur'aan alcadiim, 7 aayadood oo la soo celceliyo, waa aayadaha suurat alfaatixa. Suuratulfaatixaan ku siinay buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa loogu gallad sheeganaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, suuratulfaatixaan ku siinay, nicmada aad Ilaahay uu kugu galladaystay, yacni wax aan loo dhiga aan la arag, waxa weeye suuratulfaatixa inuu kugu soo dejiyey iyo Qur'aan weynin badan. Subxaana Allah. Awalan suuratulfaatixa waa Qur'aan. Maxaa iyada gaar loogu saaray? Waxaa gaar loogu saaray Qur'aankoo dhan bay u fadli badan tahay, suwarka Qur'aankoo dhan bay u fadli badan tahay. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu yidhi suuratulfaatixaanu ku siinay. Maxaa yeelay usuusha diinta oo dhan, diintii oo dhan bay koobaysaa. Suurat macnaheeda qofka fahma, ma garatay, yacni waxay koobaysaa diintii oo dhan. Laakiin haddaan la fahmin oo aan la yani la dhuuxin, dhibaatada marka halkaa weeye. Markaasuu yidhi Ilaahay waxaanu ku siinay suuratulfaatixa iyo Qur'aan weynin badan baan ku siinay. Marka faatixa Qur'aankii o dhan ba waxaa lagu cadfay yani faatixa lagu cadfay, waalfaatixatu suuratu min alqur'aan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi nebigiisa laa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan. Indhaha ha u taagin markii intaa lagu siiyey oo nicmo ah, khayrkaa lagu siiyey, ha moodin in cid kaa fiicina ay jirto, cid waxa la siiyey ka qaymo badan waxa adiga lagu siiyey ay jirto. Ha u indha taagin waxa kale ee dadka la siiyey adduunyada ah, ma garatay, ha u indha taagin. Taasi waxay tusisay qofka Qur'aanka la siiyeyow inaad tahay qof qaymo badan oo weliba ay mudan tahay bisabab Qur'aankaa lagu siiyey iyo karaamadaa Ilaahay ku siiyey inay dadku laftoodu ay qofkaasi ahlu Qur'aankaa ay karaameeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay, yacni ina min ijlaali illaahi ijlaali di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aan hayr alghaali fiihi waljaafi canh. Qofka Qur'aanka leh waxaa loo ixtiraa, qofka ahlu Qur'aanka ah mudan Yacni mutay xifdiga, yani qur'aankii xifdiyey, ka shaqaynaya, in la darajeeyo oo la weyneeyo waxay ka mid tahay weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala. Sharfidda ama karaamayntan waxay ka timid kalaamkii Ilaahay uu xambaarsan yahay. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi weynaynta Ilaahay la weyneeyo waxaa ka mid ah in la weyneeyo oo la karaameeyo oo la sharfo oo la ixtiraamo qof ahlulqur'aan ah iyo qof islaamnimo ku gaboobay oo ku ciraystay, in la sharfo oo la karaameeyo oo la ixtiraamo. Ahlulqur'aanka marka xaamilulqur'aankaasoo hayr alghaali fiihi waljaafi canhu buu yidhi nebiga alayh salatu wasalaam. Yacni xadgudubna aan ku dhicin, gaabisna aan ku dhicin, qur'aankiina yacni aan ka tegin oo aan faraha ka qaadin ama aan muxuu ahaa ku tumanin muxuu ahaa yacni qur'aanka xuduuddiisa. Marka qof qur'aankii fahmay, siduu yahay ugu dhaqmay, baray ummadda, howl ka dhigtay, qofkaasi wuxuu mudan yahay in la karaameeyo. Sidaa hadday tahay, waxaan kulliga iyagana laga rabaa marka xadiidkaas maqalno inaan u fikirno sidii uu fikiray Abu Cabdiraxmaan Assulami, oo aanan ka fikirin oo aanan dhihin aniga qof weyn baan noqday, da'dayda way weynaatay, awood uma lihi, uusan shayddaanka kugu waswaasin. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar baa markay soo islaameen 60 jir ahaa, kadib markaasina qur'aanka Ilaahay bilaabay oo xifdiyey can dahri qalb. Marka himmo hadday jirto oo qalbigana Ilaahay dartii yacni muxuu ahaa ikhlaas niyaddaadu ay tahay, dadaalkiina lala yimaado, Ilaahay wuu ku waafajinayaa. Hadday sidaa tahay, maxaa kaa reebay oo kuu diidaya inaad soo qaabishood barato ood jilibka laabto oo aad masaajidka fadhiisato oo aad ma aragtay habeenkii iyo dharaartii wakhti kastoo fursad hesho aad ma aragtay aad ku dadaasho qur'aanka Ilahi subxana wa tacaala? Xadiis Imaam Muslim soo saaray ayaa wuxuu leeyahay, yaa nin saxaabada ka mid ah nebigaa noo yimid buu yidhi, innagoo meel Sufa la yidhahdo oo masaajidka qayb ka mid ahayd oo dadka fuqarada ah ay fadhiisan jireen oo ay seexan jireen oo deganaayeen. Markaasuu wuxuu nagu yidhi: ayukum, kiineebaa ka caajizaya ama aan doonaynin inuu kallaho subax walba oo uu tago meel la yidhahdo Butxaan, waa waadi Madiine u dhow, ama Caqiiq, laba waadi oo Madiine u dhow, oo markaa intuu halkaa aado, yaan jeclayn buu yidhi, kiinee baan jeclayn inuu maalin walba intuu baxo Caqiiq ama Butxaan intuu tago, uu markuu soo laabanayana uu la soo laabto laba neefoo geelah oo kurus waaweyn oo qurux badan, berri markuu tagana uu la soo laabto, berri markuu tagana uu la soo laabto. Carabtu geelay jecleed, aad baa maalkood waxa ugu qiimo badan buu ahaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah asluubta tacliintiisa cajiib bay lahayd, amtilo ummadda ay wax ku fahamto wax ku fahamsiin jiray. Markaasuu yidhi: kiinee baan jeclayn inuu tago oo suuqa aado ama Butxaan ama yani Caqiiq uu tagooo laba neefoo waaweyn oo geel uu la soo noqdo, min hayri ismin walaa qatiicati raxim, isagoon wax dhibaa geysan oo qofna dulmin, dembina aan gelin, yacni uu soo helo xoolo xalaal ah, subax walbaba laba neefoo geela. Bishii markaad subax walbaba laba neefoo geela aad soo hesho, imisay noqonayaan? 60 neefoo geela. Qofka 60 neefoo geela leh waa qof hodan ah. Waddankeenna markii yani la yidhahdo hebel waa hodan, 60 neefoo geela ama 100 neefoo geela buu leeyahay. Markaasay yidhahdeen saxaabadu: kullunaa nuxibu dalika yaa rasuula Allah, kulligeen waan jecel lahay sidaas. Dadka markii magaalada la jooga hadda haddii la yidhaahdo war yaan doonaynin meesha la yidhahdo suuqa magaalada Hargeysa, meel waxaa jirta subax walbaba haddaad tagto laba gaari oo Mercedes ah laguu siiyo free, labadan baawur qaado, berri baad tagaysa haddana laba gaari oo kale oo Toyota ah, laba gaari oo gawaarida ugu qaalisan ah, maalin walba waad soo qaadanaysaa, kadib waad iibsanaysaa, haddii aad waad ku intifaacaysaa. Yaan doonaynin sida haddii la yidhahdo dadku, Waxay leeyihin kulligeen waan doonaynaa xoolaan, lacag baan rabnaa, inaan wax qabsanaan rabnaa, guryo inaan dhisanaan rabnaa. Markaasuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, markay yidhahdeen kulligeen sidaa waan jecel lahay, markaasuu yidhi qofkiin inuu u kallaho masaajidka subaxii, ku kallaho subaxa, oo fayaclama aayatan min kitaabi illaahi khayrun lahu min alibil wa min aayatayni khayrun min annaaqatayn. Xadiiska macnihiisa ow kama qaala alayh isalaatu wasalaam, yacni hal aayad inuu masaajidka intuu ku kallaho subaxii oo uu barto waxay ka qiimo badan tahay in uu neef geela uu soo helo. Laba aayadood inuu bartana waxay ka qiimo badan yihiin laba neef oo geela, laba qaalin ayay ka qiimo badan yihiin. Saddex aayadoodna saddex neef bay ka qiimo badan yihiin. Afarna waxay ka qiimo badan yihiin afar neef oo geela. Wa min acdaadihinna min alibili buu yidhi nabiga alai slat slam. Inta aayadoodood baratana waxay ka qiimo badan yihiin inta nambarkooda uu yahay oo geela. Nabiga marka wuxuu ku guubaabinayey maskaxdoodina uu yani dareensinayey waxa ay ku mashquulsan yihiin oo aakhiradoodii u khasaarayso, adduunyadana ay la gaari la'yihiin inay tahay inayna garanayn waxa u fiican ama waxa guusha lagu gaaro adduunya iyo aakhiraba. Sidaa darteed ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu guubaabiyey, ugu yidhi dhammaantiin waxaa idinku khayr badan qofka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala barta oo haddana bara. Qur'aanka markaad barato adigaa horta faa'iidaya, oo waxaad noqonaysaa qof kitaabkii Ilaahay xambaarsan oo Ilaahay u dhow, Ilaahayna uu jecel yahay. Qur'aankana wuxuu ku noqon saaxib. Saaxibka labada qofee saaxiibka ahna waa dad isjecel, haddee wax yani hadday wax istari karaan ama wax isu hibayn karaan isu hibeeyo. Sidaa darteed Qur'aanku wuxuu u shafeeci doonaa maalinta qiyaama qofka saaxiibkiisa ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis asigana Imaam Muslim soo saaray wuxuu leeyahay: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. War Qur'aanka akhriya, maxaa yeelay Qur'aanka wuxuu imaan doonaa maalinta qiyaamo, maalinka qiyaamo ayuu imaan doonaa isagoo u shafeeci doona oo u ergayn doona asxaabtiisa. Maalinka qiyaamo waa maalin aad iyo aad u howl badan, u dhib badan, dadku ay baqayaan, ay argagaxsan yihiin, oo qofku uu leeyahay ma cadaabkaad lagugu tuuri doona mase waad badbaadi doontaa maanta. Yowma yani ma aragta Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab allahi shadiid. Maalinkaas hooyadii ilmaha nuujinaysay ay tuurayso ilmaha, hooyada markay dhashay markay nuujinayso waxay ka jeceshahay ma jirto. Lagama yaabana maanta inay tuurto ama yacni wadnaha yacni boodaya markuu ama marada ka siibta ay istiraado. Ilmihii sidaa ahaa marka ay tuurto oo kuwii xaamilka ahaa ee ilmaha caloosha ku siday bannaanka ay soo dhigaan, cabsi iyo argagax iyo jahawareer, dadkuna aad arkaysa buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala ayagoo wareersan oo sukaara ah. Ilahay wuxuu yidhi wamaa hum bisukaara, ma sakhraansanee, dad khamro cabbay ma aha, sakrigaasi ma aha wareerka haya, ee waxay la baqsan yihiin cadaabka Ilaahay ee daran maanta see xaalku noqon doonaa. Markaasi bilaahi calaykum miyaadan u baahnayn qofku dhiirigeliya ama ku cabsida kaa qaada? Qur'aankii baa imaanaya oo u shafeecaya dadkiisii, asxaabtiisa u shafeecaya. Caalamka hadda maanta waxaa jira wax la yidhahdo looyaro ama dadka maaragtay marka qof maxkamad la keeno, qof sharciga yaqaana ee u doodaya ee doonaya qofkan in uu maaragtay aan dhib ku dhicin, ee xataa isagoo mujrim ah oo dembiile ah buu wuxuu rabaa inuu badbaadiyo oo dembigiisii yani muxuu ahaa yani muxuu ahaa xujooyin buu la iman aan lagu oogin oon lagu ciqaabin.
Maalinka qiyaama looyarkaaga waxaa noqon oo kuu doodi doona Qur'aanka. Nebigu marka wuxuu yidhi, war Qur'aanka akhriya, qiyaamu wuxuu imaan doonaa, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi, isagoo asxaabtiisa u shafeecaya ayuu imaan doonaa. Hase shafaacada Qur'aankana Ilaahay waa aqbalaya, ya Ilaahay waa aqbalaya. Imaam Shaatibi wuxuu yidhi, waina kitaaba Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghanaa'in waahiban mutafadila. Kitaabka Ilaahay wax shafaaco qaada ya mid loogu kalsoonaan badan wey. Cid shafaaco qaadaba midka loo shafaacada loogu kalsoonaan badan yahay wey. Shafaacooyin badan baa jira, dad badan baa shafaaci doona oo Ilaahay ku karaamayn doona inay shafaaco qaadaan maalinta qiyaama. Laakiin waxay kaga duwan tahay shafaacada Qur'aanka bay yidhahdeen culummadu. Qur'aanku qofku u shafeeco naarba arki maayo, laakiin shafaacooyinka kale waxaa dhici karta qof cadaab galay in loo shafeeco cadaabkii laga soo saaro. Marka awthaqu shaaficin wa aghnaa khanaa'in waahiban mutafadila. Tan labaad, walaalayaal, Qur'aanka wuxuu saaxibkiisii u imaan doonaa oo uu ka farxin doonaa xaalad aad iyo aad u dhib badan oo murugo badan. Tasawaruu ikhwaanii, qofka marka qabriga la dhigo oo iilkaa cariiriga ah ee halka mitir ah ama mitirka iyo barka ah iyo qabrigaa isagoo dhan markaad u fiirsato, qofka marka la dhigayo aad argagaxayso, iyo meesha qofkaasi lagu riixayo, iyo waxa dusha laga saarayo, iyo waxa ciid dusha laga saarayo, iyo halka looga soo dhaqaaqayo markaad fiiriso oo aadna iftiinka u soo baxdo iyo hawadaasi yacni aad u soo baxdo oo aad ka walwalayso, leedaha qofkii hebel ahaa walle meesha aan soo dhignay Allaha u naxariisto, hadduusan raxmaddii Ilaahay haleelin qofkaa dhib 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 waa haya. Xaaladdaasi ayuu Qur'aankii wuxuu u imaanayaa saaxibkiisa. Horta qabriga waa meel cidhiiri ah, waa meel mugdiya. Qofkuna meel xataa haddii halkaas meeshaas uu joogo cidhiiri ahayn, mugdi markuu noqdo qofka argagax baa gala. Waxbaa halkaa ma bela ka soo dhici doonta, ma tuug baa halkaa ka imaan doona, ma mas baa halkaa yacni ka soo dusi doona. Yacni mugdi markii nalka la daaro qalbigii wuu farxayaa, indhihii baa wax walba aad u jeeddaa, waxaad ka baqaysay oo dhan baa markaa yacni waxaad leedahay haddii xataa aan arko ama waan carari ama waan isdifaaci. Marka Qur'aankii markii uu saaxibkiisii qabriga la dhigo, ninkii qofkii ahlulqur'aanka ahaa, Qur'aankii baa u imaanaya, Qur'aankii baa u imaanaya. Qur'aanka markuu u yahay sida xadiis nabiga calayhi salaatu wassalaam Cabdullaahi ibnu Burayda yani uu ka warinaya radia allahu canhu, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wassalaam, Cabdullahi ibnu Burayda wuxuu leeyahay, nebigaan ag joogay buu yidhi, markaasaan waxaan maqlay isagoo leh, ina alqur'aana yalqaa saaxibahu yowma alqiyaama xiina yanshaqu canhu qabruh kaarajuli ashaaxib. Qur'aanka wuxuu la kulmi doonaa saaxibkiis. Saaxibkiis waa kee? Qofkii akhrin jiray, baran jiray, bari jiray, faafin jiray, macnaha u sheegi jiray, in lagu dhaqmo dadku ku gubaabin jiray, isagoo aad mooddo qof rajul shaaxib. Ashaaxib waxaa la yidhi qofka qof xoogaa daal uu ka muuqdo oo yacnii muxuu ahaa howl badan soo qabtay. Marka Qur'aankii baa wuxuu u suuraysmayaa qof yacnii sida isaga ugu daali jiray Qur'aanka oo uu wakhtigiisa u gelin jiray, subax, galab, habeen ugu tukan jiray, isagoo ah buu u imaanayaa. Markaasuu leeyahay, Qur'aankii baa odhanaya, uu ku leeyahay saaxibkiisa, hal tacrifunii, miyaad aqoonsanaysaa? Markaasuu leeyahay, ma acrifuka, ku garan maayo, kuma aqoonsanayo. Markaasuu leeyahay, ana saaxibuka alqur'aan, aniga waxaan ahay saaxibkaagii Qur'aanka ahaa, alladii adma'tu nahaarak, ee ku oomiyey maalinkii, yacni qiraa'ada badan inta aad akhrinayso, aad ku celcelinayso, aad la oontay, habeenkiina ku dhafriyey, salaadda aad ku tukanayso aan kugu dhafriyey. Qof walboo badeecad lena waraa'a tijaaratihi buu ahaa adduunka markii la joogay. Adigana waxaa un daba taagneed inaad Qur'aankii akhriso, aad barto, ood barto, ood faafiso. Marka maanta la joogo macaagii baan ahay, adaana kula joogaa, Saasuu leeyahay, saasuu ugu bishaaraynaya. Markaasuu yidhi nebiga, fa yucta almulku biyamiinihi, boqortooyaa xagga gacanta midig loo saaraya qofkii ahluqur'aanka ahaa, waalkhuldu bishimaalihi, waaritaanna gacanta bidix baa loo gelinayaa. Wa yuudacu calaa ra'sihi taaju lwaqaar, madaxana waxaa loo saarayaa taaj oo qiimo badan. Taajku waa waxyaabaha boqorrada madaxa loo saaro oo yacni ay waxyaabo jawaahir iyo qiimo badan oo dhaldhalaalaya ay ku yaallaan. Wa yuksaa waalidaahu xullatayn, labadii isaga dhashayna, isagii ma aha keliya, labadii dhashayna waxaa la siin doonaa qiyaamada oo lagu sharfi doonaa oo loogu labisi doonaa laba kowd, yacni jubbado, jubbado laa yuqawamu lahumaa ahlu dunya, jubbado qiimahoodu aan lagu qiimayn karin wax adduunka yaallo oo dhan ayaa waalidkiisa loogu labisi doonaa. Fayaquulaani, labadii waalid baa waxay odhan doonaan marka, bima kusiina haada? Way yaaban yihiin. Laba qof, hooyihii aabbaa la keeni doonaayo, jubbadahaas baa loo gelin doonaa. Markaasa ummaddii o dhan ay wada eegaysaa, taajna loo suri doonaa madaxa. Markaasa ummaddu ay yaaban yihiin, ayaga laftooda ay yaaban yihiin. Markaasay leeyihiin, bima kusiina haada? Karaamadan iyo sharafkan iyo qiimahan maxaan ku helnay? Markaasaa waxaa lagu odhanayaa, biakhdi waladikuma alqur'aan, ilmihii aad dhasheen xifdigii qur'aanku uu xifdiyey iyo dadaalkii iyo qur'aanku uu dadaalay iyo bariddii iyo ka warqabkii uu ka warhayay baa idinkana laydinku karaameeyey. Karaamadan waxay idinkaga timid qur'aanka sababkiisii oo can ariiqi waladikum, waladkiinni xaggiisana ka timid. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa qofkii qur'aanka, ahlu qur'aanka ahaa, iqra' wascad fii daraji aljanna, akhri qur'aankaad akhrin jirtay oo kor u fuul darajooyinkii jannada iyo qolalkeedii. Fa inna mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, darajadaadu aad jannada aad ku leedahay waa aayadda kugu dambayso aad akhrinayso. Billaahi calaykum, yaa undur kayfa fadalna bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Adduunkan hadda waa lagu kala fadli badan yahay, mid faqiira, mid xoolo leh, mid shahaado hays, midaan shahaado haysan, mid doctora, midaan waxba ahayn, mid yacni muxuu ahaa alla ku roon yahay, yani wahaakada. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi sida adduunkan dadka loo kala fadilay oo mid caafimaad Ilaahay ku manaystay, mid xanuunsan, aakhiro darajooyinkeedii iyo sida loo kala fadli yeelaya aakhira badan, aakhira ka badan. Ahlulqur'aanka marka waqtigii maa dhacay, waqti maa igu dhacay, 10 daqiiqo insha Allah, 10 daqiiqaan kusoo koobayaa, mawduucu iska dheer yahay, insha Allah raalli ahaada. Walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Marka waxaa lagu odhanayaa yacni darajadaadii fuula jannada, darajada aad jannada ka degayso waa aayadda kuugu dambayso. Dee qofkii qur'aankao dhan xafidsanaa, inta aayadoodoo qur'aanka uu akhrinayo o dhanba darajooyin buu jannada u sara kacaya oo yacni nicmadiisa iyo barwaaqada Ilahay uu siinayana uu la ekaanaya. Sidaa darteed ayaa culammada qaarkood waxay yidhaahdeen, hadde ma dhammaato qur'aanka, markuu dhammeeyaba wuu soo bilaabayaa, markuu soo bilaabana darajadii way kordhaysaa. Walidaalika fa huwa kaana fii sucuudin daa'im, iyo darajooyin sare oo ummadda kale aan gaari karin, ummadaha kale aan gaari karin. Intaasoo dhan miyayna nagu guubaabin karin inaan wakhtigeenna badankiisa kitaabka Ilaahay aan u horno? Hadday taasina anfici weyso, haddee khasaaro wey, waxaan fahmayna ma jirto, waxaan fahmayna ma jirto. Sidaa darteed ayaa Imaam Shaatibi wuxuu yidhi, fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fii kulli xaalin mubajila, hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji waalxula, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu allahi wasafatu almala, ulu lbiri waalixsaani walsabri waltuqa, xulaahum biha jaa'a alqur'aanu mufasila, calayka biha maa cishta fiiha munaafisan, wabic nafsaka addunya bianfaasiha alculaa. Ilaa uu yidhi, jaza allahu bilkhayraati cana a'immatan lana naqaluu alqur'aana cadban wasalsala. Imaam Shaatibi isagoo ku guubaabinaya dadka Barashada kitaabka Ilaahay. Wuxuu yidhi, war midkaagan Qur'aanka akhrinayo oo qabsaday Qur'aanka ee uu weynaynayo oo la weyn Qur'aanka, waan kuu tahniyadaynayaa buu yidhi. Hanii'an marii'an, waxaan tahniyad u dirayaa adiga iska daaye labadii ku dhashay. Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima, dushoodii waxaa loo labisi doonaa malaabisu anwaarin min altaaji waalxula, dhar ifaya iyo taaj qurux badan baa loo labisi doonaa. Markaasuu yidhi, haddii labadii dhashay sidaa loo karaameeyey, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, kan isaga sababtiisa lagu helay karaamadiisa say noqon doontaa? Ilmaha isaga sababtiisa sidaa lagu helay ee Qur'aanka xifdiyey, karaamadiisa iyo darajadiisa maxay noqon doontaa? Ulaa'ika ahlullaahi wasafwatu lmala, kuwaasi waa ehelkii Ilaahay buu yidhi. Ilaahay ehelkiisa weeye. Subxaana Allah. Xadiiskan kaloo saxiix isagana wuxuu leeyahy, ina lilaahi ahliina min annaas. Dadka Ilaahay ummadda dadka dhexdooda wuxuu ku leeyahay, Ilaahay ummadda dhexdooda wuxuu ku leeyahay ehel. Markaasaa la yidhi, waa kuwa maya? Rasuulkaa la weydiiyey. Markaasuu yidhi, ahlu lqur'aan hum ahlullahi wa khaasatuh, waa dadka ahlu qur'aanka, waa dadkii Ilaahay weeye iyo dadkii khaas ku ahaa weye. Wuxuu ku soo gabagabeyey Imaam Shaatibi, calayka biha maa cishta fiiha munaafisan. War hoy, haddaad caqli leedahay, weligaa intaad nooshahay tartankaas gal, tartanka Qur'aanka lagu tartamayo ha ka harin haddaad rabtid qiimahaas inaad hesho. Kaas waa barashadii Qur'aanka iyo bariddiisa iyo fahamkiisa. Haddee Qur'aanka, walaalayaal, waxa weeye midkan ku liibaani lahayn adduunka iyo aakharaba. Ilaahay uma soo dejin keliya inaan akhrinno oo masaajidda aan ku akhrinno, aan isxafidsinno oo keliya, balse wuxuu u soo dejiyey inuu noqdo dastuurkii nolosheenna iyo midkaan isku maamuli lahayn iyo midkaan ku barwaaqoobi lahayn oon guusha ku gaari lahayn adduunka qabla alaakhira, aakhira intaan la gaarin. Waa laga sheekeeyey aakhiro fadligiisa, fadligeeda iyo darajaadkeeda iyo sharafta iyo ahlu Qur'aanka sida loo karaamayn doono. Adduunkanna haddii ay ayagu issharfaan karaamay ku gaarayaan. Ummadda muslimiinta maanta maxay la dullowday oo dadku ummadaha kaleo dhan uga liidataa oo xataa gaalada uga hoosmareen, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, amni ahaan? Maxaa yeelay kitaabka Qur'aanka waxay leeyihin waan rumaysannahay, doonina maayaan haddii la yidhahdo isku dhaqa. Ma garatay? Waxaa maaragtay yani dowladda ahaan isaga ha lagu dhaqa haddii la yidhahdo ummadda muslimiinta o dhan, sidaasaana waajiba. Balse saasu waa caqiidada adiga aad caqiidaysan tahay oo laa ilaaha ila Allahu aad leedahay baa waxay keenaysaa in kitaabka Ilaahay uu noqdo dastuurkii aad ku xukumi lahaa, aad u xukuntami lahayd. Marka waa in loo saciyaa oo dadka lagu qanciyaa oo islaamnimadeena inaynan sax noqonaynin, iimaankeennina inuusan sax noqonaynin ilaa aan ku qanacno oon raalli ku noqonno inaan kitaabkii Ilaahay xakam ka dhiganno oo dhexdeen aan isku xukunno oo khayrkiina aanan ku beddelan. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakkimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuu dhaartay, iimaankoodu dhab ma aha, ma garatay, dadka xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Nebigaa lagu leeyahay ilaa ay xugunka ka dhigtaan ooy kuu soo xuguntamaan ooy raalli ku noqdaan shareecadii Ilaahay midda xukumaysa inay noqdaan, oo weliba markii lagu xukumo natiijada ka soo baxdana ay raalli ku noqdaan. Haddii uu leeyahay maya, looyar baan qabsanaya, abiil baan ka qaadanaya, waxaa weeyaan been buu sheegayaa. Rumaynta Qur'aanka uma aragta. Xukunka Qur'aanka ama xukunka shareecada abiil lagama qaato, abiil lagama qaato. Waa xukun qaci ah oo xaq ah, ma garatay? Marka taasaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay sida alxamdulilaah saxwada timid caalamkao dhanna ka jirta, Qur'aanka loo noqday. Kama jirin 40 sano, 50 sano ka hor intaasoo shabaaba ama dhallinyaro ah ama rag ama dumar ah oo kitaabka Ilaahay xafidsan ama dadaalkaasi ku bixiya. Laakiin hada fadlullahi subxaana wa tacala. Maanta waxaad arkaysaa meel walbaba madaaris Qur'aan ay ka furan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay keliya ma aha lafdiga Qur'aanka keliya in la barto oo la akhriyo, macnihiisana waa in la fahmaa, dhaqanna loo beddelaa, suluuggeenniina uu ka muuqdaa, akhlaaqdeennina ay noqotaa mid Qur'aanka looga dhimbil qaato. Waxaan isku xukumayno oo aan cadaaladda ku gaari karnana uu noqdaa Kitaabka Ilaahay xukunkiisa. Sidaa haddaan yeelno, adduunkana sharaf baan ku noolaanaynaa oo noqon mayno dad farta loogu yeeroo la xukumo. Ummadaha muslimiinta oo dhan hadda waxaad mooddaa gumaysi bay ku jiraan, ayagoo go'aanka ma laha. Marka sidaa darteed waa in kitaabka Ilaahay u noqdaan oo ayagu isku kalsoonaadaan, Ilaahayna ay tala saartaan. Sidaas bay ku xoroobi karaan. Sidaas buu Imaam Shaatibi u lahaa: huwa alxuru in kaana alxariya xawaariya lahu bitaxarihi ilaa an tanabala. Qofka ahlulqur'aanka waa xor, qof la addoonsado ma aha. Laakiin haddii lagu addoonsanayo, macnaheedu waxay tahay qur'aanna ma uma jeedo, maxaa yeelay qalbigaagana mana una degin, mana aad taqaanid, umana saciinaysid. Laakiin haddaad ahlulqur'aan dhab aad tahay ama ummadda qur'aanka loogu yeero ahlulqur'aan dhab noqdaan, waxa weeye laa shak inay ka xoroobayaan naf iyo hawo iyo shaydaan iyo cadow gumaysto oo dhan, cizina ay ku gaarayaan. Ummadda muslimiinta maanta tiro uma yara, nambar uma yara, xoolo la'aanna ma hayso, laakiin waxaa haya waxa weeye inay aad iyo aad uga fog yihiin tacaaliimta qur'aanka. Marka waxaan isugu dardaarmaynaa, walaalayaal, inay nagu guubaabiso kelmadahaas hadda aan sheegayno oo kale, inaan kitaabka Ilaahay soo qaabilno tacalluman wa tacliiman wa fahman iyo wa tatbiiqan, intuba ku dhaqan iyo barid iyo barasho iyo isku xukumid iyo ummadda oo dhan in la fahamsiiyo. Sidaas keliya ayaan yacni guul iyo adduunya aakhir baan ku gaari doonaa. Intaas ayaan ku soo koobaya. Hada wabillahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayran calaa Xusni istimaacikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
يا رب عفوا إن أسأت فإنني عبد ضعيف يا إلهي فاني، ولئن أصبت فمنك وحدك خالقي، أنت الكريم وواسع الغفران. نظم الكلام محمد بن أبي الحسن، أكرمه يا ذا الفضل والإحسان، ورفاقه في مجلس اقرأ وارتقي، اغفر لهم بشفاعة القرآن. وكذاك كل مرتل ومعلم، أغدق عليهم نعمة الرضوان. ثم الصلاة على النبي محمد ما مر وقت في الورى وثواني. ثم الصلاة على النبي محمد ما مر وقت في الورى وثواني.